Maleeshiyaad ka tirsan kuwa Habar Jeclo ayaa waxa ay si toos ah u qaateen tallaabo ah in ay weeraro iyo sidoo kale dagaalo kala duwan ku qaadaan deegaanada ay degan yihiin beelaha Habar Yoonis ee beesha Garxajis. Maleeshiyaadkan ka tirsan Habar Jeclo ayaa si toos ah u beegsaday dhinacyadan kala duwan ee deegaanada ay degan yihiin waa Habar Yoonis oo beesha Garxajisa, taas oo muujinaysay in si weyn dhinacyadu ay u qaadanayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan xoojinayaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaa ka dhashay dagaalkaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaase la yaab ahayd in maleeshiyaadkii iyagu u socday dagaalka rabshada iyo weerarka khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa weerarkii maanta dhacay waxaa kaga dhintay laba nin, halka Habar Yoonis oo la weeraray hal nin uu kaga dhintay. Waxaana arrintan ay u muuqataa in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fekerayaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in si weyn ay oo baaxad leh ay isha ugu hayaan waxyaabaha hortebinta leh ee dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taas oo muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo laga fakerayo oo saameyn ku yeelan doona. Ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Fanax oo loo diro meel walba oo rabshad iyo sidoo kale dhibaato laga rabo ayaa waxa uu ka qaybgelayaa isla markaana uu ka shaqaynayaa sidii uu waa baasiinka ugu soo shubi lahaa dabka iyo balaayada uu Muuse Biixi gadaal ka riixayo. Marka la fiiriyo dagaalkan labada maleeshiya u dhexeeya, waxaa si toosa uga dhashay khasaare baaxad leh. Dhaawacyada ayaa xitaa waxaa la wada geeyey dhammaantood magaalada Burco, iyadoo aysan jirin cid gaar ah oo arrintan loo soo qabtay ama ka hadlaysa. Muuse Biixi waxaa loo arkaa inuusan dheg jalaq u siin qayladhaanta ka soo yeeraysa deegaanada ka tirsan gobollada Togdheer iyo Sanaag, iyadoo aagagaas ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo muujinaya in dhinacyadu ay si weyn oo baaxad leh ugu jiraan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha horyaalla. Dagaalkan waxaa u muuqdaa in markan uu faraha ka sii baxayo, xaaladduna marba marka ka dambeysa ay ka adkaanayso marka laga hadlo qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla. Meel odayaal ka tirsan kuwa Habar Yoonis ayaa qayladhaan diray, waxayna ku eedeeyeen Muuse Biixi inuu soo hubeeyey maleeshiyaad Habar Jeclo ah, isla markaana si toos ah ay uga wada qayb qaateen xoojinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha baaxadda leh ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi, iyadoo tani ay ka dhigayso in si dhab ah ay ugu jiraan xilligii iyo waqtigii ay buuxin lahaayeen isla markaana ay bannaanka soo dhigi lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in qoondadooda aysan ka helin hubkaas. Hubkan ayay sheegeen in maleeshiyaadka Habar Jeclo si gaar ah Muuse Biixi uu ugu gacan geliyey, ku naasnuujiyey, isla markaana ay buuxiyeen hadba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee u baahan in si dhab ah ay uga fakeraan una meelmarsadaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si weyn diiradda u saari lahaayeen howlaha hortebinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha ay tahay in ay si baaxad leh uga fakeraan, iyadoo caqabadda hortaalla iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee marba marka ka dambeysa Saameynta ku yeelanaya uu yahay mid u baahan in si weyn oo muhiim ah ay diiradda u saaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Aagagan dagaalada maleeshiyaadka ee kusoo laalaabtay waa kuwo si baaxad leh saameyn u yeelanaya, isla markaana ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan colaadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee sida dhabta ah ay diiradda ugu saarayaan, iyadoo arrimahana ay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakeri lahaayeen waa guud ahaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa lasoo warinayaa in uu shir la leeyahay odayaal beeshiisa ah oo Gabiley ka soo jeeda oo diidan qaabka uu doorashada u gelayo. Waxba kama gelin dhiigga Habar Jeclo ama Habar Yoonis ee daadanaya, isaguna waxa uu diyaar u yahay markan in uu iyaga hubka isugu dhiibo si ay u dagaalamaan. Caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaa muujinaya inay ku jiraan waqtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee arrimahan si dhab ah ay uga fakari lahaayeen, sidoo kalena ay meel marsan lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo marka laga hadlo maamulka Muuse Biixi arrimaha ay tahay inay ka fakeraan. Dilalka, dagaalada, aanooyinka qabiilka, hoogga iyo halaagga Muuse Biixi uu faraha kula jiro waa kuwo sii badanaya oo u muuqda in ay si weyn oo baaxad leh dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa waxa ay muujinayaan in si dhab ah ay marba marka ka dambeysa u qaadanayaan howlaha dagaalka. Hadda odayaasha Habar Yoonis waxay ku dhawaaqeen in ay qaadanayaan tallaabo ay ku difaacanayaan deegaankooda, isla markaana ay bannaanka ku soo dhigayaan awoodaha, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan, iyadoo tallaabadani ay muujinayso inay ku jiraan xilli iyo waqti aad muhiim u ah oo ay si dhab ah uga baaraandegayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale qorshayaasha horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, arrimaha saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalaahiba waa kuwo marba marka ka dambeysa ku sii badanaya, farahana ka sii baxaya. Isaguna waxa uu wadaa shirar siyaasadeed oo Hargeysa ah, dhiigga daadanaya, hoogga iyo halaagga waxba kama gelin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.